Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kooxda TPLF oo go'doomisay waddanka Itoobiya, wadadii dheereed oo isku xidhaysay Addis Ababa iyo Jabuuti oo go'day. Warbixin muhiima ayaan idinkaga haya. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan dagaalo qaraar oo aan waxba la isku reeban oo ka soconaya deegaanada Canfarta iyo Amxaarada. Warbixin muhiima ayaan idinkaga hayaa agaga dagaaladaasi ka socdaan, guulaha la kala sheeganayo, iyo kooxda TPLF oo soo bandhigtay maxaabiistii ugu badneed ay ku qabteen 3dii maalin ugu dambeysay dagaaladii ay la galeen militariga waddanka Itoobiya, ciidamada gaarka ah ee deegaanka Oromada iyo kuwa Canfarta. Warbixin muhiima ayaan idinkaga hayaa. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan jabhadda Oromada ee OLF ee ka dagaalanta deegaanada Oromada oo sheegtay inay kaabiga ku hayaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Warbixin muhiima ayaan idinkaga hayaa. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan askarta dowlad deegaanka Soomaalida ee loo qaaday deegaanka Amxaarada oo maantay dagaalka ku biiraya, kuwaasoo sheegay in ay soo qaqaban doonaan hogaamiyaha kooxda TPLF iyo afhayeenka kooxda TPLF, Getachew Reda. Warbixin muhiim ayaan idinkaga hayaa. Iyo mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo kooxda TPLF oo ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, iyo deegaanka Amxaarada oo maxbuus hore jenaraal ka mid ah maxaabiistii kooxda TPLF ay xabsiyada ka soo daysay xubin muhiima u magacowday. Qodobadaasi qodobo kaloo raaca ayaad barnaamijka ku daawan doontaan inta uu barnaamijku socdo. Marka horese, halkani waa Alpha Media Group. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ta saaro, like-ta taabo, siina share garay, calaamada gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya xogaha aan baahin. Haddii aad horay noola joogto, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Mahadsanid. Kusoo dhawow barnaamijka. Taariikhdu waa 22da bisha toddobaad 2021. Barnaamijkana waxaa inla socodsiinaya anigoo ah Cabdinaasir Cabdulaahi Maxamed Qooje. Kusoo dhawaada barnaamijka. Aynu ku horeyno magacaabista Amxaarada oo hadalhayn badan dhalisay. Jenaraaladii maalnimadii shalay ahayd maamulka Amxaarada oo magacaabay waxaa ka mid ahay Jenaraal Adamneeh oo ka mid noqday xubnihii qaabdhismeedka xafiiska amniga lagu xoojinayay. Hadda ka horna waxa uu ahay taliya ku-xigeenkii ciidamada waqooyi intii uusan dagaalka waqooyi bilaaban. Intaa kadib kooxda TPLF ciidankii ay afduubatay oo ay xeryaha ku weerartay ayuu ka mid noqday. Intaa kadib asaga iyo maxaabiis kale waa tii ay sii daayeen kooxda TPLF, dowladda Itoobiyana ay soo dhoweysay. Ilaa iyo hadda jenaraalku waxa uu ka tirsanaay saraakiisha sarsare ee militariga waddanka Itoobiya. Haddana asaga oo aan meelna ku shaacin in shaqadii militariga laga saaray unbuu kasoo dhex muuqday xubnihii ay maalinimadii shalay ahayd magacaabeen deegaanka Amxaarada. Taasi waxa ay ku tusinaysaa in maamulka Amxaaradu uu majaraha u hayo dowladda Itoobiya oo sidau doono isaga maamulanayo dowladda Itoobiya, oo nin jenaraal ahay oo xilkii ciidamada aan ka tegin xubintii ay rabaan oo ayaga muhiim u ah ay isaga magacaabanayaan, cid warka dhihi karta iyo cid kula xisaabtami kartaahuna aysan jirin. Tan waxa ay muujinaysaa in uu burburay qaabdhismeedkii ciidamadii militariga waddanka Itoobiya kadib markii ay kusoo jabeen dagaalkii waqooyiga ee gobolka Tigreega ay ka galeen. Jenaraaladii ugu muhiimsanaay ama saraakiishii ugu muhiimsanaa dowladda Itoobiya waxa ay ku qancayaan in ay xubin deegaan ay qabtaan, ayagoo ka firxanaya holaaca militariga waddanka Itoobiya ku socda ee gobolka Tigreega ka socda. Saraakiishii ayaga la midka ahay qaybo badan oo ka mid ah waxa ay maxaabiis ahaan ugu gacan jiraan kooxda TPLF. Sidoo kale waxaa taliyihii ciidanka gaarka ahay ee Amxaarada loo magacaabay Jenaraal Tafara Mamo oo horay loogu soo eedeeyey afgembigii ka dhacay deegaanka Amxaarada. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa soo abaabushay mudaharaad lagu dhaleecaynayo oo lagaga soo horjeedo kooxda TPLF. Mudaharaadka ayaa saaka ka dhacay magaalada Addis Ababa. Sidoo kale kan mid la mid ah ayaa shalay waxa uu ka dhacay magaalada Hawaase. Dadka banaanbaxayay ayaa watay boorar ay ku qoran yihiin "TPLF waa kansar, TPLF waa jinni". Waa laba eray oo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya oo maalmo ka hor ku tilmaamay kooxda TPLF. Dibadbaxan waxaa lagu sheegay in lagu taageerayo militariga waddanka Itoobiya. Fariimaha ay shacabka isku soo baxay ay sitaan waxaa ka mid: "Itoobiya in la burburiyo waa lagu hamin karaa, balse lama fulin karo ficil ahaan. Kooxda TPLF Itoobiya waxa ay ku tahay kansar." Dhanka kale, waxaa istaagay gebi ahaanba gaadiidkii isaga kala gooshayay takada Jabuuti iyo dalka Itoobiya. Itoobiya 90% waxyaabaha ay soo degsato waxa ay ka soo degsataa takada Jabuuti. Goobo muhiim ah oo jidka isku xira Jabuuti iyo Addis Ababa ka mid ah ayuu dagaali ka socdaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana loo badinayaa in dhowr meelood oo ka mid ah jidkaasi ay qabsadeen xoogaga TDF.
Jidka tareenka ayay shalay sheegeen in ay qabsadeen maleeshiyaadka Tigreegu. Arrintan ayaana waxa ay ku tahay go'doon dowladda Itoobiya, oo waxaa la filan karaa, ayay leeyihiin dadka arrimahani falanqeeya, in maciishadu qaaliyowdo, wax weliba sicir barar oo ka dhaco waddanka Itoobiya, maadaama waddadii ay wax u soo marayeen ay jabhadani hubaysani ay la wareegtay. Maleeshiyaadka Liyuuga ee deegaamada laga diray ayaa badankoodu ayaga oon gaariga ka degin waxa ay u gacan galeen kooxda TPLF markii ay madaafiic iyo gantaallo ay ka furteen dowladda Itoobiya ay ku garaaceen xoogaga Liyuuga. Xoogaga Liyuuga ayaa waxa ay ku hubaysan yihiin qoriga loo yaqaano AK-47 iyo qoriga loo yaqaano BKM-ka, oo aan marnaba u babac dhigi karin taangiyada iyo gantaalada BM-ka ay dowladda uga soo carartay gobolka Tigreega ayna gacanta ku dhigeen jabhadda TPLF. Dad badan oo ka mid ah ciidamadii Liyuuga ee maalmo ka hor deegaanadaasi tegay ayay kooxda TPLF ayaga oo maxaabiis ah waraysi ka soo qaaday. Dhanka kale, askartii deegaanka Soomaalida ee loo qaaday dhinaca iyo deegaanka Amxaarada ayaa waxaa la filayaa in ay maanta ku biiraan jiidda hore ee dagaalka. Askartaasi maalinimadii shalay ahayd waxyaabihii ay sheegeen waxaa ka mid ahayd in aan magac soo hoyno ayaan u ambabaxnay, sidii ururadii hore ee argagixisada Al-Shabaab aan tillaabada uga qaadi jirnay uunbaan kuwaana tillaabo uga qaadi doonaa, annagoo wadna Getachew Reda iyo madaxweynaha deegaanka Tigreega ayaan idinku soo laaban doonaa. Sidaasi waxaa yidhi qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ee loo diray deegaanka Amxaarada, kuwaasi oo magaalo ka mid ah deegaanka Amxaarada lagu soo dhoweeyey. Dhanka kale, jabhadda Oromada ee loo yaqaano OLF ayaa waxa ay sheegtay in magaalada Addis Ababa ay keliya u jiraan 65 kilomitir, toddobaadka soo socdana ay gudaha u geli doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Marka jabhaddani waxaa leeyahay beeno horo badan ayay sheegeen, marka laguma kalsoonaan karo warkooda oo ilaa iyo ay ka xaqiijiyaan warbaahinada madaxa bannaan. Warbaahin madax bannaan oo ilaa iyo hadda xaqiijisay sheegashadooda ma jirto. Dagaallo ayay waxay ka wadaan gobolada Guji iyo Walleega iyo Shawa. Marka dagaallo ba'an ayay kula jiraan militariga waddanka Itoobiya, guulo ayay ka sheeganayaan dagaaladaasi. Itoobiya meel weliba waa ay holcaysaa. Jabhaddan iyo jabhadda Canfarta iyo kuwo kaloo lamid ah waxa ay xulufo leeyihiin ayaa layidhi kooxda TPLF. Dhanka kale, kooxda TPLF ayaa maxaabiis aad u tiro badan oo ay ku sheegeen in ay dagaaladii saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ay ku qabteen soo bandhigay. Maxaabiistan oo ahay kuwa aad u tiro badan ayaa waxa ay isugu jireen militariga waddanka Itoobiya, ciidamada dowlad deegaanka Oromada ee loo yaqaano Liyuuga, qayb ka mid ah ciidamada Canfarta. Marka kooxda TPLF ciidamadan oo aad u tiro badnaay oo ay soo bandhigeen waxa ay ku sheegeen in ciidamadii militariga waddanka Itoobiya iyo kuwii deegaanka Oromada iyo aaggaasi la geeyey ay ka dhigeen wax ay qabtaan iyo wax ay dilaan. Afhayeenka kooxda TPLF Gabrasadak oo hadlay waxa uu sheegay in ay dileen 1200 oo askari in ka badan, sidoo kalena ay dhaawaceen in ka badan 600. Sidoo kale waxa uu sheegay inay maxaabiista ay qabteen ay yihiin kuwo tirabeel oo aad u tiro badan. Sida aad muuqaalka ka aragtaan, kuwaani waa maxaabiista ay kooxda TPLF soo bandhigtay. Dhanka kale, dagaal aan waxba la isku reeban oo waxa uu dhex marayaa ciidamada militariga waddanka Itoobiya iyo ciidamada deegaanka Amxaarada. Deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Canfarta labaduba waxaa ka socda dagaalo ba'an, dagaaladaasu aad u culus. Militariga waddanka Itoobiya guule ayay ka sheeganayaan oo waxa ay leeyihiin dhinaca Canfarta waa aan ku jebinay ciidamadii Tigreega ee na soo weeraray. Ciidamada TPLF na waxa ay soo bandhigeen muuqaal gaadiid tiro badan oo ay gubeen aaggaasi oo ay qabsadeen, oo waxa ay leeyihiin waa tanaa caddayntii ee militariga waddanka Itoobiya sheegashadooda, haddii ay caddayn u hayaan caddayntii ha keenaan. Sidoo kale militariga waddanka Itoobiya waxa ay sheegeen in ay maxaabiis badan ka qabteen kooxda TPLF oo ay u badan yihiin maxaabiista ay qabteen carruur. Marka waxyaabaha yaab kale ee meesha ka soo baxaya waxaa ka mid ah in Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidamada militariga waddanka Itoobiya, oo markii ay ka soo baxeen dagaalkii gobolka waqooyiga, oo markii ay ka soo baxeen gobolka Tigreega, waxa uu sheegay in kooxda TPLF uu ka dhigeen koox aan waxba tarin oo sida dambastii oo kale ay dabaysha raaceen. Waxa uu yidhi koox aan Itoobiya dhib ku hayn ayaan ka dhignay. Haddana waxa uu leeyahay deegaanka Canfarta dagaal ay nagu soo qaadeen ayaan ku jebinay, oo gudihii deegaanka Canfarta ayaan dagaal ay nagu soo qaadeen ku jebinay. Waxyaabaha yaab kale Itoobiya ka socda ayay ka mid tahay. Itoobiya meel weliba waa ay holcaysaa. Tigreeguna waxa ay sheegeen in meel weliba oo ay joogaan kuwii ku soo weeraray Tigreega dhibaatooyinka ka geystay in ay uga daba tegi doonaan. Marka dowladda Itoobiya waxa ay ku soo koobnaatay in ay banaanbaxyo abaabusho.
Iyo waxyaabo lamid ah. Birhanu Jula oo shalay hadlay waxa uu sheegay in uu amar oo keliya uu sugayo si uu mar kale u qabsado magaalada Makalle ee caasimadda gobolka Tigreega. Laakiin dadka arrimahaani falanqeeya waxa ay leeyihiin awood yarida dowladda Etoobiya waxa ay muujinaysaa in aysan mar labaad aysan ku dhiiro karin jaxiimada ka socota gobolka Tigreega, oo gobolka Tigreega halaaga ka socda aysan mar dambe ku dhiiro karin in ay militariga waddanka Etoobiya galaan. Awood yaridoodana waxaa muujiyey ayaa layidhi markii ay ciidamadii dowlad deegaanka dagaalka soo gelisay, ayagoo oo aan tababar fiican qabin, loo diyaarin in ay militari la dagaalamaan, ayaa dagaaladii lagu guray. Hubka waaweyn ee militariga waddanka Etoobiya ku hubaysan yahay waxaaba lagu leeyahay maba ridi yaqaanaan, oo ciidamada dowlad deegaanada markii horeba laguma tababarin. Waxyaabaha yaab kale ayay ka mid tahay oo ciidamadii lasoo qabtay ee Oromada waxaa ka mid ahayd gabar dhallinyara oo maalmo ka hor hadashay oo sheegtay inay deegaanka Amxaara inay muujiso wadajirka Etoobiya ayna soo afjarto kooxda TPLF. Isla ayadii oo aan baabuurkii ka degin markii la geeyey deegaanka Canfarta ayaa waxaa gacanta ku dhigay kooxda TPLF, waraysi kalena ka qaaday. Waxyaabaha yaabka kale oo kale waxaa ka mid ah isha Amxaarada ee ciidamadii militariga waddanka Etoobiya horena u sheegay inuu kooxda TPLF soo afjari doono, ay kooxda TPLF gacanta ku dhigtay, ayna waraysi ka qaaday, oona sheegay in uu ka shallaynayo in uu eragaasi yiraahdo. Marka Etoobiya meel xun ayay maraysaa, ayagii ayaa gacmahoodii isku gumaadaya. Ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinkii ay ku hayeen 30kii sano ee lasoo dhaafay ayaga ayaa maanta gacmahooda isugu haya dadka Soomaaliyeed. Marka sheedha sare ayaan ka daawanaynaa waxa Etoobiya ka dhacaya. Annagu waxa un aan soo gudbinaynaa waxyaabihii ay kala sheegtaan. Labaduba waa cadow, mid asxaan ummad Soomaaliyeed u galay ma jiro. Dowladda Etoobiya oo daciiftaahune waa danta ummadda Soomaaliyeed, waayo dowladnimada Soomaaliya waxaa dhibaato ba'an ku hayay oo intaas hortaagnaa 30kii sano lasoo dhaafay. Weliba dowladdii hore duminteeda kaalinta ugu weyn waxaa lahayd dowladda Etoobiya. Dowlad awood badan oo Etoobiya ay leedahay, maamul goboleedyadan ayaga ayaa dhisay, dadka ayaga ayaa labalaba isugu diri jiray. Waxaas oo dhan meesha ayay ka baxaya ka baxaan ayaa la rajeynaya. Xilli weliba, daqiiqad weliba, saacad weliba iyo waqti weliba oo aan jaanis u helno iyo waqti weliba oo warka Etoobiya iyo waxyaabihii kusoo kordha iyo guud ahaan caalamkaba waan idinla socodsiin doonaa insha Allah. Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkan barnaamijka xigo aad u xiiso badnaan doona ayaa noo ballama. Inta ka horreysa, wabillahi towfiiq.